Sundus ayaan ayadaa u shiday, xalfadda way u kala kicisay, xaalada meesha ku qabsata Qadan Qaran inaan ka hadlana waa u baahanahay.
Sax, ku hadal oo ku dhegeysanaa, kaga jawaabaa.
Horta hore hooyadii Allah caafiyo. Waxaa waay mataqaanaa, waa la gaaday.
Yaa gaaday?
Qof hadduu wadada istaageen Cali Saki iyo midoo kale mataqaanaa oo fanaanad iska oo inta wax ku leh taasaa gaad ayadoo sii jeedo kuwa hadla isdhaafsadeen hadalka maa mataqaanaa. Markay isdhaafsadeen way baxeen. Hadda maama Qadan Qaran oo sii jeedo intaa lagu dhuftay mataqaanaa, kabmiya waxas camal canka dilaaca waa la gaaday.
Su'aalaha ku weydiinaysaa.
Hibaaqa gaaday.
Okay.
Cunugeeda maama Qadan Qaran cunugeeda u cararay Hibaaq wiilala waxay isku yihiin oo tooree geliyey. Haddana wiilal kalaa imaaday, saddex meel laga duro asana kii tooreeda geliyey, kii mataqaanaa qooqaaga isdagaalayeen, saddex tooree asana la geliyey. Istaal u yaalaa Qadan Qaran, istaale taallaa, kuwa kale istaala yaalaan. Reerkii isdagaalaya oo dagaalka ka dhexeey kulli istaala jiifaan caawo. Amuurtaas bal eega.
Soo ayaga isma dhalin kow, sax? Ayagaas dhalay, ha isdilaan, ha heshiiyaan, ka dhex bax karabiyo.
He, maxaa qolkii ukuna buuxdee? Maxaa ukunta lasoo qoraya? No dhaafana waxaa no ukunta qolkii ay kusoo qoraysaan ma jeclaan ukune. Dhaaf, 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 jooji ukunta, dhaafa.
Se maxaa qaldan?
Ala qolkii.
Ani wallahi sax waxaa markaa Gurceel bartay Macalin Daahir.
Hee, Gurceel maxaa la maxaa Gurceel maxaa la qolkii ukuna buuxda? Ani ukunta armaa keena qolka waa khaldanta hadee caanko.
Macalin Daahir ma soo qabtaa? Macalin Daahir ma soo qabtaa? Macalin Daahir waxaa ka wadaa Daahir Cali Sow. Macalin Daahir horta ma ogtahay isbitaal waxuu ka furan jiray Macalin Daahir? Aqligaasoo keena qorshaasi.
Aye, adaar Calsama istaal furay, intuu ka furay?
Hindiya. Khaliinka calaashaa haddii wadnaha isla marka laga qabanayo, isla marka khaliina kugu sameeyaa oo degdeg macalinka.
Madaar Calisow qalliin wuxuu ka galay Hindiya.
May wallahi is horta ku sheego dadka masaakiinta oo duruufeysan oo isbitaal u furay. Mideeda kale isbitaalkaas wakiilna waxaa ka caanka furihiisana waa haya hadda waa bixra, waa meesha tagara Ingiriis waa ii fadhiyaa qofka haddii
Mugo isbitaalkaas, mugo isbitaalkaas aniga inta reeraan ka naxaa waa u sheegaa, Majeerteen waa ka naxaa, Daarood waa ka naxaa.
Masaajid isbitaalkaas qof walba oo ka dhexeeya isdeji.
Os waa qaldada ahal hadalkiisii de, ahal hadalkiisii de.
Isbitaal dhiso, Macalin Daar isbitaal dhistay.
Hadalkiisii aniga inta reerood oo Soomaali aan ka naxo.
Macalin Daahir Hadhowda waxaa laga yaabaa Maraykanka.
Iska baxaya aniga waa iska baxaya caanka, aniga waa iska baxaya sug. Isbitaalkaas qof Daarooda ma ku arki kari, Abgalna ma ku arki kari, Murursadana ma ku arki kari, Salabaana ma ku arki kari. Daar Calisoo sacadka daawey, sacadka mataqaana intaa qabato caanka geeya ee qaliin wadnaha ugu sameey, ceerna ma ku arki kari.
Macalin Daahir horta akhbaartiisa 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 Macalin Daahir.
Soomaalida kale Raxweyna ma ku arki kari. Kuma arki kari. Sacad ha daawey, sacad ha daawey, sacad dudubla ma ku arki kari.
Anaga awal
Gaal jecel ma ku arki kari, Hawiyo dhan ma ku arki kari intaa ka een mataqaana reerkiisa.
Dhegeyso, waxaa kuu sheegay. Anaga awalan daaweysanaynu daca qabnay, ma fahamtay? Laakiin runtaa waxay tahay Macalin Daahir isbitaalkiisa haddaa kasoo horjeedo ribooda laga qoraa, isla marka isbitaalka lagu geenaa. Ogow, Macalin Daahir wuxuu haddana faataxadiis horey ka kacay macalinka.
Alla sixroolo waa ala qolkii ukuna buuxda ka waran aliyaa ukuntan dabada laga geliye cankaadaa.
Horta kal game baa dhelinaa maanta, game soo galno.
Hay, akunkii kan kala soo qabsanaya, sug.
Game baa shaalinaa.
Horta labadan dhalinyaro hadeertaan waxa ay ka hadlayaan, horta arrinta Daahir Cabdulla Cali Sow aan doonaya horta inaa aad iyo aad horta uga hadlo, ee weliba hadeertaan wiilkan oo yacni waxaa weeye ka hadlaya caanka arrintan. Waxaan arkayay dadyow fara badan oo TikToka iyo Facebooka iyo meelo badan hadeertaan aada ugu baahinayeen. Daahir Cabdulla Cali Sow waa nin maalqabeen ah. Hadduuba yani waxaa weye dadka masaakiinta ah tabarta daran ee waxba maanta aanan yani waxaa weye iska bixin karin, xaalad caafimaad darra hadday soo wajahdo aanan awoodin inay lacag iska bixiyaano dalka dibaddiisa intay aadaan waxaa weye isbitaallo lacag ka bixiyaan, hadduuba isbitaal dalka dibaddiisa uga furay, taa hadda waxaa weye waa arrin wanaagsan. Laakiin waay uu dalka dibaddiisa uga furay? Su-aasha isweydiinta mudan waa midda ayada ah. Waay uu dalka dibaddiisa uga furay? Hadduuba isbitaal furaayo, soo dalka yani waxaa weeye gudaha intuu ka hagaajiyo.
Uu dadkii waxaa weye free uga dhiga ma ahayn. Daahir Cabdulla Calasow sheekada ayada ah horta ilaa haddeertan, ilaa maanta xitaa waxaan arkayay meelo badan in waxaa weye dadka qaar yani waxaa weye lagu soo sheergareynayay, laakiin sheekadaas aniga I don't think inay run tahay. Daahir iyo fuustooyinkiisa iyo been abuurkiisa iyo malawaalkiisa waa iska badan yihiin. Waxyaaba fara badan oo Daahir waxaa jirto aan laga rumaysan karin, waxyaaba fara badan oo waxaa jirto Daahir laga rumaysan karo. Laakiin markay timaado in sadaqa waxaa weeye jimcadoo kale iyo misabti iyo khamiistoo kale iyo miya sadaqooyin u bixiy way jirtaa. Lacag haddii xaaraan iyo xalaal wuxuu ku keenay waan la kala kaseyn, lacag inuu bixiy way jirtaa. Yani Daahira weli yani ummad islaama ceel u qoday, taana weli ma maqal. Daahira waxaa weeye muxuu ahaayey sameeyey arrintan oo isbitaal dad u dhisay, taana weli ma maqal. Laakiin isbitaal buu Hindiya ka dhisay, taa arrintaa waxay u baahan taha baaritaan fara badan, oo waayo isbitaalka Hindiya laga dhisaayo wuxuu u baahan yahay qarashka Soomaaliya maanta in uu ka dhiso saddex jibaarkiisu u baahan yahay. Waayo dalkaas dalan dalkaada ahan weeye, waxaa lagaaga baahan yahay shuruucda waddankaa ka jirto inaad u hoggaansato. Waddanka maanta Soomaaliya markuu yahayna, dhulalka markii la dhaho waxaa weeye maanta in la gataa mise waxaa weye la ijaartaa, contract la kala qaataa oo kale, lacaga badan kuma baxeyso saan ognahay. Waxaan xitaa 100,000 oo doolar, 100,000 oo doolar aan gaarina xitaa ku baxayaan. Sidaa ay tahay, Daahir Cabdulla Calasow hadduu wax qabanayo, ummadda dalka dibaddiisa kuma noole, gudahay ku nool yihiine, dadka gudaha wax ugu qaban waaye. Midda kale, Daahir ummadda uu daaweynayo, yani intuusan daaweynin ka hor waxaaba loo baahan yahay Daahir ummadda qalbiga uu yani balaayada iyo qashinka iyo yani waxaa weye uu kaga buuxiyey fuxshiga, yani waxa weye ummadda uu qalbiyadooda ka buuxiyey, intaa waxaa weye ummadda inuu ka daaweeyo uu iska dhaafay ba aheedbo. Waxyaabahan qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxyaabahan maanta oo dhan waxaa weye candhooyinka meelaha uu wareejinayo, asagoo nin weyn oo 70 jir ah, waxaa oga fiicneed inuu waxyaabaha marka hore ummadda ka dhaafo. Ummadda saasay ku daawoosmi laheedbo, daawo kale ummadda ma baahneedeenbo. Laakiin Daahir Cabdulla Cali Sow waa istaal furtay, kadibna istaalkii waxaa weeye wuxuu doonaya inuu ummadda ku daaweeyey, dalka dibaddiisuna ka furay. Arrintaa horta waa dacayad. Aniga markaa maanta arkay waxaan is iri waa arrin dacayad ah oo la doonayo Daahir Cabdulla Cali Sow in lagu dacayadeeyo oo la yidhahdo Daahir baa meel furtay, oo weliba arrin waxaa weye kuturkuteena inay tahay oo mala'waal ah, yani sal iyo raad aana lahayn. Mideeda kale, arrintan Qadan Qaran ah, waxaan arkayay Qadan Qaran inay soo hadashay oo iyada laftirkeeda ay ka hadashay inaysan waxba qabin wejigeeda, waxaa weeye laleeyahay waxbaa gaaray iyo inay been noqotay, inaysan waxaa weeye jirin wax cunugeeda yarka Maxamed ah wax yani waxaa weeye inaan la gelin midi, wax yani wax toorre isku qaata inaysan jirin meesha. Dagaalkii dhacay waxaa weeye haddee dhex maray Hibaaq iyo sidoo kale muxuu ahay Qadan Qaran inuu iska ahaa haddee waxaa weeye dagaal gabdho un yani waxaa weeye kolley un ayaga yani meel uun iska arkooday, meel un wax yani iskaala dhadhamiyey, kadibna halkaa ayada waxaa weeye isku baroortay. Halkaasna waxaa weye Hibaaq ay yani gacanqaad ay ku samaysay. Cid ay wax ku gaartana ma jirin, cid yani waxaa weye markaa ayada ah laleeyahay waxbay kusoo gaartay ma jirin. Lakiin ilaa haddeertan waxaan arkayay in gabadh yareed oo Qadan ay dhashay ee Ridwo ahayd inay ayadana duulaan ku tahay hablo fara badan oo waxaa weye Hibaaq asxaab dhowlo ah, qaarkood walaalo dhowlo ah ayaan arkayay inay duulaan ku ahayd, ay kamid tahay xaaskii Cabdirasaaq Anshax si muuqaalka hore aan kugula wadaagay. Arrimahaas waa bana abuur iyo mala'waal, waxba kama jiraan. Anaa hadda idin leh muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka inaad meel noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.